Waxaan si lama filaan ah u ogaaday in ninkayga John uu leeyahay qol qarsoodi ah. Derbiga qolka waxaa ka buuxay sawirro badan oo dumar kala duwan ah, anigana mid ka mid ah ayaan ahaa. Anigoo weli naxsan ayuu si kedis ah guriga ugu soo laabtay. Si degdeg ah ayaan u xiray qolkii qarsoodiga ahaa, waxaana bilaabay inaan daaqadda geeskeeda ka fiiriyo. Isla markaas wuxuu xiriir dhow la lahaa naag kale. Waxaa ii caddaatay inuu i khiyaanayay. Waxaan ahaa mid ka mid ah boqolaalkiisa dumar. Markiiba waxaan arrintan u sheegay saaxiibadayda ugu dhow. Saaxiibaday waxay igula talisay inaan furo, laakiin waxaan horay u saxiixay heshiis hanti qaybsi ah aniga iyo John. Haddii aan furi lahaa, waxba ma heli lahayn. Waxaan ogaaday inaan ku dhacay dabinkii John bilowgii horeba. Cadhadii aan qabay awgeed, waxaan la imid qorshe shar ah. Waxaan suuqa madow ka soo iibsaday dhar hoose oo gaar ah, isla markiibana waxaan ku bedelay dhammaan dharkii hoose ee John. Dharkan ayaan u isticmaali lahaa inaan ku ciqaabo khiyaanadiisa. Markii uu ninkaygu soo laabtay, waxaan u sheegay in hooyaday xanuunsan tahay oo aan rabo inaan aado gurigeeda si aan ula joogo muddo bil ah. Aad buu u farxay, laakiin ma uusan ogeyn inaan sidaas u yeelayay si aan uga fogaado in cudur la iga qaadsiiyo. Hal bil kadib markii aan guriga ku soo laabtay, waxaa ii timid gacalisadii cusbayd ee John. Waxay ii sheegtay inay uur leedahay oo ay berri ballan baaritaan uur leedahay, iyadoo isku dayaysa inay igu qasabto inaan furo. Tani waxay igu noqotay wax lagu qoslo. Waxaan u sheegay gacalisada cusub inay tahay uun mid ka mid ah alaabta uu John ku ciyaaro, laakiin ima aysan rumaysan oo waxay si adag u aaminsanayd in John uu jecel yahay. Maalintii xigtay, waxaan John ka helay isbitaalka. Wuxuu igu yidhi been oo wuxuu sheegay inuu saaxiib uun la socday. Kalkaaliso ayaa u timid John oo ku tiri maqaarka gacalisadiisa cusub waxaa ka soo baxay nabro waaweyn oo casaan ah, kuwaas oo keliya ku dhaca dadka leh nolol galmo oo fowdo ah. Gacalisadii cusbayd ayaa isla markiiba dharbaaxday kalkaalisadii, iyadoo ku eedaysay inay been abuur ku samaynayso. Laakiin markii ay madaxa kalkaaliyaasha baaritaan ku samaysay, waxay xaqiijisay in cudurkaas uu jiro. Isla markaas John wuxuu si qarsoodi ah u eegay curcurkiisa. Waxaan si cad u arkay inuu isna lahaa astaamo la mid ah kuwii gacalisada cusub. Waxay u muuqatay in qorshahaygu uu ahaa mid aad u guulaystay.